Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay wararku sheegayaan inuu ka carooday fariinta uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsaneed inuusan la fadhiisanayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo ku xadgudbay midnimada Soomaaliya, diidayna in uu ka laabto heshiiskii sharci darrada. Sida ilo xogogaal ay xaqiijinayaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa markii saddexaad oo uu ka diido madaxweynaha Soomaaliya codsi uu u soo jeediyo. Markii saddexaad ayaad iga diidda codsigayga, ayuu yidhi yaa laleeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka masuugsan in madaxweynaha Soomaaliya uu diido guud ahaanba. Geelle ayaa la soo warinayaa in uu aaminsan yahay haddii Xasan Sheikh iyo isagu ay hor fadhiiso lahaayeen Abiy in heshiis iyo xal Jabuuti ay garwadayn ka tahay la gaari lahaa. Laakiin go'aanka madaxweyne Xasan iyo diidmada ku saabsan inuu yidhi la fadhiisamaya Abiy ayaa beddelay mowqifkii Geelle. Jabuuti maxaa laga fila karaa? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle tallaabooyinkan uu qaaday wuxuu ku sheegay in xalka labada dhinac ee geeska Afrika nabad uu ku soo dabaalayo iyo colaadahan daba dheeraaday ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee siyaasadda. Isku daygan ayaa ahaa mid lagu doonayay in lagu laabo gogosha Turkiga lana furo gogosha Jabuuti. Xubno xogogaala ayaa u sheegay Suldaanka TV in madaxweynuhu uu diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaare Abiy. Madaxweyne Xasan iyo Abiy ayaa ku wada sugnaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oy uga qayb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti, Mauritania oo uu weheliyo guddoomiyaha Midowda Afrika iyo sidoo kale ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo uu Shiinuhu ku yeeshay, waa wadahadallo Shiinaha ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynayaashan uu Geelle hogaaminayay. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale lasoo warinaya in arrintaas kaalin xooggan ay ka qaadatay in la kulansiiyo Abiy iyo sidoo kale ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping u sheegaa laleey in uu la fududeeyo arrintan, laakiin dhinac walba ayuu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha la hadlay Suldaanka TV ee xogtan la wadaagay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu diido guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu adkaysatay in aan wax wadahadala oo toosa lagala yeelan doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ooy la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darra la gashay maamul ka tirsan Soomaaliya, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay dalka Masar iyo dalka Turkiga, waxayna arrintaas cabsi badan ku abuurtay Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka oggolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, balse Itoobiya ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda, waxayna sidoo kale dowladda Soomaaliya qaadatay go'aan aysan wadahadal kula gelayn Itoobiya ilaa ay caddayso inay ka laabatay heshiiska sharci darrada, waana qodobada ugu waaweyn ee laysku mari layahay. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto ayaa la leeyahay Masar iyo sidoo kale Soomaaliyana heshiisyo waaweyn ay gaareen, ayay dowladda Itoobiya qaaday tallaabo kaloo weyn oo ku saabsan in heshiis militariyo difaacay la gashay waddanka Morocco. Arrintaas waxaa loo arkaa dagaal kaloo toosa oo Itoobiyaanku uga jawaabayaan heshiiska militariya Masar iyo Soomaaliya. Saamaynta uu Soomaaliya ku yeelan karo saldhigga militari ee Itoobiya iyo sidoo kale Morocco ayaa iyaguna ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Dhowaan waxaa magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ku qabsoomay kulan ay madaxda labada ciidan ee dalalka Itoobiya iyo Morocco ay ku kala saxiixeen heshiis ku saabsan iskaashi militari iyo saldhigyo ciidan. Kulankaas waxaa dhinaca Itoobiya ku matalayay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya. Sida la sheegay, wadahadalladan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga militariga ee u dhexeeya Morocco iyo Itoobiya. Aagaga uu taabanayo heshiiska militari ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin isdhaafsiga khibradaha ciidamada, iyo aqoonta dhinacyada kala duwan ee ciidanka, saamaynta dhoolatusyo isdaba jooga, dabridyo wadajira iyo sii xoojinta xiriirka guud ee labada waddan, Morocco iyo sidoo kale waddanka markaasi ee Itoobiya. Markaan dhinaca kale ka eegna taariikh ahaan, xiriirka labada dal waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiray, laakiin waxaa caqabad ku ahayd taageerada joogtada ee Itoobiya ay sii jirtay jabhadda lagu magacaabo Polisario. Itoobiya waxayna aqoonsatay jabhaddan sanadkii 1979-kii, xilligaas oo uu talada Itoobiya hayay ninka lagu magacaabo Haile Maryam Desalegn, ahaana shuuci si weyn loo yaqaan. Taageerada Itoobiya ee Polisario ayaa sidoo kale hoos u dhacday 10kii sano ee u dambeeyey, waxaana sabab u ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Morocco oo xoogga lagu saaray dhulkii ay ku awood badnaayeen jabhaddu. Xilligii hore diblomaasiyadda Morocco waxa ay xoogga saari jirtay dalalka galbeedka Afrika, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa diiradda loo weeciyey bariga iyo bartamaha. Itoobiya waxay kaalin weyn ka qaadatay ku soo laabashadii Morocco ee ururka Midowga Afrika 2016-kii, laakiin Addis Ababa oo markaasi hooy u ah Midowga Afrika waxa ay mar walba isu dheelitiri jirtay Morocco iyo qadiyadda saxaraha, iyadoo markaas ka fogaa jirtay inay ku milantay khilaafaadka ama u badata dhinaca isbahaysiga Aljeeriya iyo Koonfur Afrika oo hogaaminayay taageerada saxaraha galbeedka. Bishii Nofembar 2016-kii, boqorka Morocco Maxamed Lixaad ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu booqasho ku yimid waddanka Itoobiya, tallaabadaas oo ahayd mid aad u weyn oo kor loogu qaaday xiriirka labageesoodka ee labada waddan. Intii lagu guda jiray kulankaas taariikhiga ahaa, waxaa labada dal ay gaareen heshiisyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa kii shirkadda loo soo gaabiya magaceeda OCP Group oo markaasi ku saxiixatay Itoobiya dhismaha warshad aad u weyn oo soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha oo loo yaqaano aba markaas ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu bacrimiyo deegaanada Diridhabana aadka looga isticmaalo. Maalgashiga dhismaha iyo waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha shirkaddan ayaa ku kacaysa qadar lacageed oo dhan 3.7 bilyan, iyadoo markaas la og yahay in dhaqaalaha Itoobiya uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Iyadoo ay sidaasi jirto, Itoobiya weli ma aqoonsan in saxaraha galbeed uu ka mid yahay dhulweynaha Morocco, laakiin waxaa la filayaa in kadib heshiisyada militari ee Itoobiya ay ku dhaqaaqi doonto go'aanka tallaabadan oo ah mid miisaan weyn leh, waxaana walaac ay ku abuuri kartaa taageerada Polisario. Haddaba Itoobiya waxa ay markaas ee ka dooranaysa ayaa laleeyahay Morocco iyo isbahaysiga taageerada saxaraha galbeed ay ugu horeeyaan Aljeeriya iyo Koonfur Afrika.